Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa maanta kulan gaara la yeeshay shir guddoonka baarlamaanka Somaliland. Kulankan oo ka dambeeyey kadib markii ay labadaasi xisbi wadajir u soo saareen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Laba kulan oo kala duwanna wadajir ula yeesh qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulankoodan saaka oo aan warbixinta loo ogoleen uu noqonaya kii ugu horreeyey ee ay la yeeshaan sharci dejinta. Labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye waxaa kulankaasi kala hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo marashaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye ayaa isagu ka gaabsaday in uu warbaahinta la hadlay, hase yeeshee waxaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen shir guddoonka baarlamaanka murashaxii hore ee jagada madaxweyne ku-xigeenka UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaanu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye ee UCID. Waxaanu la qaadanay kulan shirguddoonka golaha baarlamaanka. Waxaanuna ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaallay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo wakhtigu nooma saamixin inaannu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Intaasuun baan hadda idiin sheegayaa maanta. Wixii details insha Allah dib baynu.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu khilaaf sii kala irdheeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye oo isku dhinac ah, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani gaashaanka u duruuray go'aamo lix qodob ka koobnaa oo ay wadajir u soo gaadheen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye. Ma muuqato isu soo dhoweyn iyo dhexdhexaadin laga dhex wado xisbiyada siyaasadda Somaliland, waxaana marba marka kasii dambeeya loo sii dhowaanaya wakhtigii ay dhacaysay doorashooyinka Somaliland. Najcadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.